شيطان نفسك حاضر متأصل. يبغي بك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee Suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ka digayaa subxaanahu wa tacaala macaasidu hadday faafto oo aan layska qaban, oo wanaaggana dadka aan la farin, munkarkana aan laga reebin, Ilaahay ciqaabkiisu inuu soo degayo. Kii munkarka samaynayey iyo kaan samayna adduunyada kulli ciqaabkaas inuu ku wada dhacayo. Sidaa daraaddeed waxaa lainoo ku boorinaya fidnada iyo xumaanta in laga wada hortago. Allah wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada dadow, iska ilaaliyo, macnaha ka hortaga, fitnatan, fitno ka hortaga. Waa ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo imaanaya, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan aseebayn, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinka idinka mid ah, khaasatan, gaar ahaan xaalay. Waa ka fitnada meeshu waa cadaabkii. War cadaab ka baqa, hadduu soo dego kuwii dulmiga sameeyey keli ah aan ku gaar noqonay, ee macnaha kulligiin idinku wada dhacay. See marka looga hortegayaa fitnadaas? Waxa cadaabku ku imaanayo oo sababta u noqon kara in laga wada hortago wey. Dadka wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo, oo xumaantii laga hortago. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban suma tadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Riwaayaad badan baa ku soo arooray. Dadka wanaaggaad faraysa, xumaantaad reebaysa. Sidaa haddaydaan yeelin, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaab Ilaahay inuu idinku soo dejiyo. Markaad tidhaahdaa Ilaahoo naga qaadna, oo aad Ilaahay baridaan, baryadiina Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Isku doon baa la saaran yahay. Waa doontii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan toos u fasiraysa. Dad intay badda fuuleen oo doonidii labada dabaq ahayd labadii dabaq qaybsaday, qolana kor ay fuushay, qolana hoos. Qoladii hoose hadday biyo u baahdaan, awal kor bay ka intay aadaan bay halkaa ka soo darsanayeen. Markii dambe ay yidhaahdeen: war maxaynu qoladaas sare u dhibayna? Meesheennan maynu dalooshan oo biyaha aynu ka soo qaadan. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday iska daayaanna halakuu wa halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamaya. Hadday gacanta qabtaanna kulligood waa wada badbaadaya. Qofka macsida samaynaya waa sidaa, doontii buu daloolinaya. Haddaadan hadda dan ka lahayn, marka kii wax dilayey, kii maxaan ku daroogada cunaya waddanka keenayey, kii ummadda masiirkeeda iyo jiritaankeeda burburinayey, ee kii zinaysanayey, kii dadka xoolahooda dhacaya, haddaadan hadda wax ka qaban, ogow ciqaabkaasi maalinta uu yimaado nina ka bixi maayo. Allah mustacaan. Marka waa digniin, dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo. Laakiin haddii laysoo aamuso, ciqaab baa imaanaya, ciqaabkaasna ciidina ka bixi mayso. Allah mustacaan. Yaa ayuha alladii wattaquu, ka cabsada, fitnatan, ciqaab ka cabsada, waa cadaab, laa tusiibanna, fitnadaasoo aan ku dhacayn oo aan ku dhacayn hadday soo degto, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, oo minkum, idinka idinka mid ah, khaasatan, gaar ahaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, shadiidulciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Macnaha ciqaabka Ilaahay ka baqa wey. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii antum idinku qaliilun, dad yar aad ahaydeen, mustadcafuuna, waa khabar labaade, kuwa dhulka kuwa lagu daciifsado aad ahaydeen, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo tabar daranoo cidna aanay ka biqin. Takhaafuuna, xaal aad ka baqayseen waagaas, an yatakhadafakum, inuu idin dafdafo, annaasu, dadkii inay idinkala dafaan ayaad ka cabsanaysa. Fa aawaakum, Ilaahay baa idin dumay subxaanahu wa tacaala, magaaladii Madiina la idin keenay. Wa ayadakum, Allah wuxuu idinku ayiday oo idinku xoojiyey, binasrihi, guushiisii. Wa rasaqakum, dhinaca kalena Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay, min atayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaya xalaasha ahaa ayaa risiq ahaan Ilaahay idiin siiyey, oo risiq waasacna Ilaahay waa idin siiyey. Nicmooyinka waxaa la idinku galay lacallakum, bal inaad, tashkuruun, Allah aad u shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos wuxuu ugula hadlaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Cid walboo mu'miniinana way soo gelayaan aakhirka. Allah wuxuu yidhi: waxaad xusuusataan oo aad qadarisaan waagaad maka joogteen oo aad ahaydeen dad yar oo arlada laydinku daciifsanayay, gaaladu say doonaan bay idiin gelayeen, siday doonaan bay idiin maagayeen, waxay doonaan bay idinku samaynayeen. Maxaa yeele dad yar baad ahaydeen. Mar bay asxaabta nebigu radia allahu tacaala canhu, nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cali iyo dad fara ku tirisa ay ahaayeen, waxba aan maxaan ilaa 2 5 sano laga gaarayey 200 kama ay badnayn baa layidhi. Waa ka laakiin labadaa boqol maxay ahaayeen? Jibaal bay ahayn, rag bay ahaayeen, rag maxaan magac unbaa la wadaagayay, rag waxay ahaayeen ragah Ilaahay raalliha ka noqo. Markaas taasaa marka Ilaahay uu galad sheeganayo. Dabadeedna maxaa dhacay? Ayaantaa waxaad ka baqayseen in laydinkala dafo, laydin laayo, sidii la doono laydinka yeelo. Dabadeed maxaa dhacay? Fa aawaakum wa ayadakum binasri, Ilaahay waa idin dumay, hijradii baa Ilaahay idiin suurtageliyey, Madiinaad tagteen, ciidan badan baad hesheen, qabaa'il badan oo xaqi Ilaahay u hiiliya baa la helay, reer Ansaar, Ows iyo Khasraj oo dhan ayaa soo islaamay. Waa ka markaas dabadeedna nasrigiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay idinku ayiday oo Badar waa taas 300 iyo wax yar iyagoo ah ciidankii kunka ahaa saacad yar baa lagu leefay, meele mareen waa la waayay. Waa nasrigii Ilaahay. Dhinaca kale haddaan nolol la haysan haddee raaxa adduun ma jidho. Dhinacii kalena risq waasaca Ilahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilahay idinku arsuqay dayibaadkii. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, aayaddaasoo kale la mid tahay. Laqad nasarakum Allah fii mawaadina kathiiratin wa yowma xunaynin ida acjabatkum kathratukum falan tugni cankum shay'a. Aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salam iyo asxaabtiisa iyagoo yar haddana nasri iyo guul Ilaahay inuu siiyey. Marka waxaa laga warramaya waa cibro, cid walboo iimaan laga helo oo dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu iyo asxaabtii qaarata, nasrigaas haba yaraadeene Ilaahay subxaanahu watacala nasriga u ballan qaaday waa helaya. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Wadkuruu xusuusta id waqtiga antum idinku qaliilun kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna oo lagu daciifsado, fil ard arlada dhexdeeda, aan cidina aan la idinka biqin, cidina idinkama cabsan jirin, dad tabar daran baad ahaydeen. Takhaafuuna xaal aad ka cabsanayseen waagaas an yatakhatafakum inay idinkala dafdafaan annaasu dadkii, fa aawaakum Ilaahay baa idin dumay, Madiina la idin geeyey. Wa ayadakum Allah wuxuu idinku xoojiyey binasrihi guushiisa, warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay dhinaca kale min aayibaati waxyaalihii xalaasha ahay macmacaanaa ayaa Ilaahay idinku arsuqay. Lacalakum bal inaad tashkuruun si aad Ilaahay ugu shukri noqdaan ayaa nicmooyinkaas Ilaahay idinku galay. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa takuunuu Allaha waarasuula wa takuunuu amaanaatikum. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ka digaya Allah iyo rasuulkiisa in la khiyaano, ammaanada dhexdeenna ah in la khiyaano ayaa Ilaahay inuu ka digaya. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu Allaha, Allah ha khiyaaninina. Oo Allah ha khiyaanina maxaa loola jeeda? Khiyaanada lidkeeda waxaa ah ammaano. Ilaahay wuxuu idinku ammaansaday takaaliif, caqiida saxiixa, camal saalixa, takaaliif baa lana. Takaaliifta waa ammaano. Haddii qofku sideeda u guto ammaanadii waa guti, haddaanu gudan ee ammaanadii qofka Ilaahay u dhiibtay, ammaanadii Ilaahay waa la khiyaanay, saasay noqonaysa. Nebiga calayhi salatu salam saasoo kale calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ina faray, wax badan buu ina ka reebay. Daacadiisu waa ammaano nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii marka nebiga aan adeecin iyaguna nebigii bay khiyaaneen. Sidoo kale ammaanaadka dhexdeenna dadku wax badan bay isku aaminayaan, xoolaa la isku aaminaya, sir baa la isku aaminaya, dalkiibaaba la isku aaminaya, iyo cid madax looga dhigaya, dhaqaalihii baa la isku aaminaya, akhlaaqdii baa la isku aaminaya. Waa ka qof walba waxbaa lagu aaminay, heer kasta uu joogo qof walba wixii lagu aaminay waa inuu ilaaliyo. Caruurtiibaa ammaano ah, oo qoyskiibaa ammaano ah, oo xataa nafta laftigeeda ayaa ammaano ah in la ilaaliyaho wixii aan Ilaahay raalli aanu ka ahayn inaan lagu samayn. Marka ammaanoo dhan ilaaliyaa laleeyahay oo ha khiyaaninina. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunu Allah, Allah ha khiyaaninina, oo wixii Ilaahay idin faray ha ka teginina, wixii laydinka reebayna maxaan ku idhaahdaayey ka hara oo ka jooga, haddii kale ammaanadii Ilahay baad khiyaantay. Warasuula rasuulkana ha khiyaaninina.
Watakuunuu walaa takuunuu ayaa kula socota meeshaas. Walaa takuunuu, sidoo kale ha khiyaaninina, amaanaatikum, idinka dhexdiina waxaad isku aaminteenna dadyahow ha khiyaaninina. Qof walbo ammaano cid kale u haya, ammaanada siday ahayd ha ugu gudo. Ammaanada oo la khiyaana waa calaamatu nifaaq, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walxaale antum idinkoo weliba taclamuuna, idinkoo og oo cilmi leh, idinkoo cilmi u leh ammaanada in la khiyaana inay xaaraan tahay, ammaanada ha khiyaaninina. Qof kastoo ummadda ka mida waa og yahay ammaanada in la khiyaanaa inay shareecada baalmarsan tahay, in Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala, nebigu inuu xarimay, naar in lagu mudanayo. Waa ka marka wa antum taclamuun waxaa loola jeeda idinkoo cilmigeedii haya ammaanada oo la khiyaanaa inaysan bannaanayn, is ilaaliya. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinu, wa awlaadukum, iyo caruurtiinu, fitnatun, imtixaan inay yihiin, inay diintiina imtixaan ku yihiin. Wa ana Allaha, Allahna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, abaalmarin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Aayaddan digniin rasmiya Ilaahay ina siiye. Wax la arkay waxaynu ugu jecelnahay waa maxaan ugu jecelnahay? Soo carruurta iyo xoolaha maaha, wax laga jecel yahay ma leh adduunka. Labadaas baa laynoo ka dugo. Waxaa la yidhi waa fitna. Fitna maxaa loola jeeda? Ilaahay daacadiisii bay kaa mashquulinayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa wixii lagu farayna iyaga dartood inaad uga tagtid, wixii lagaa reebayna dartood inaad ugu dhacdid. Qofku xaaraan inuu ugu dhacaa laga yaabo. Xaaskii baa qatan, carruurtii baa qatan, waa ka xoolaha dhaqaalay oo xoolaha maxay yaysan kala dhinmin. Sidaa daraaddeed qofku xaaraan cun inuu noqdo Ilaahay waa inuu ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Marka war xoolihiin iyo caruurtiinu waa fitne eh, iska ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waa ka salaadii iyo cibaadaadkii waxaa laga yaabaa qofka inay ka mashquuliyaan. Qofkaas Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa khasaaray, kuwa caruurtooda iyo xoolahooda Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa kaga mashquula, kuwa khasaaray kuwaa weeye. Waa ka xaasaskii baa la yidhi ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, cadow bay idin yihiin caruurtiina iyo xaasaskiinu yihiin, war ka digtoonaad. Saasaa haddana la rabaa in lagu haysto, in la yidhahdo cadow baa tihiin iga taga, belaa idinku dhacday lama rabo. Waa la dhaqaalaynaya, xaqay leeyihiin baa la siinaya, diintii baa lagu ilaalinaya, laakiin taxadar ka lahow, weligaa yaysan meel daran kuu jiidan. Iska dhinacna isaga ilaali, dhinacna xaqay kugu leeyihiin ku ilaaliya, u gud. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinu, wa awlaadukum, iyo caruurtiinu, fitnatun, fitna inay idin yihiin. Macnaha daacadii Ilaahay bay idinka mashquulinaya, dartood inaad Ilaahay u caasidaan baa laga yaabaa, ka taxadara marka. Wa ana Allaha, Allahna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Macnaha dadkiibaa labadaa loo qaybinaya, qaar xoolihii carruurtii isku ilaaway oo ku fidnoobay oo daacadii Ilaahay uga tegey, ajarkii Ilaahay uga tegey, waa ka, iyo qaar Ilaahay ajarkiisa weyn oo qiyaamada iyo jannada doortayoo caruurtii iyo xoolihii Ilaahay daacadiisa aanay ka mashquulin iska ilaaliyey. Saasaa marka Ilaahay wuxuu u leeyahay war xooluhuna waa fidno iyo caruurtu, Ilaahay agtiisana waxaa ah ajar weyn baa ah, jannadii baa Ilaahay agtiisa ahe, jannadaa u shaqaysta oo caruurtiina iyo xoolihiinu Ilaahay daacadiisa yaana idinka mashquulin. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tattaquu llaaha, Allah haddaad ka cabsataan, yajcal, wuxuu idiin yeelaya, lakum, idinka, furqaana, wax kastoo dhiboo idinku timaada waxaad kaga baxdaan ayaa Ilaahay idiin sahlaya. Wayukafir, Allah waa asturaya, cankum, idinka xaggiina, sayi'aatikum, haddaad Ilaahay ka cabsataan xumaanyaalihiina iyo dunuubtiinana Ilaahay waa idinka asturayaa. Wayakfir, Ilaahay waa dhaafaya, lakum, idinka waa idin dhaafaya. Wallaahu, Allahna, dulfadli, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weye, alcadiimi, oo weyni badan. Ilaahay wax ma waayo, Ilaahay waa buuxaa subxaanahu wa tacaala, fadligiisu xad ma leh, ee fadliga Ilaahay raadiya wey. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayay haddii Ilaahay laga cabsado maxaa la helayaa? Cabsida Ilaahay maxay shardi u tahay? Adduunkan inta la joogo qofka Ilaahay ka cabsada wax kastoo culaysu ku yimaada Ilaahay wuxuu u sahlayaa siduu uga bixi lahaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuq min xaysu laa yaxtasib. Qofka raba kurbahaysa Ilaahay inuu ka qaado, Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha u toobad keeno, Ilaahay ha baryo, Ilaahay baa u furaya waddadu kaga bixi lahaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyaanow, In tattaquu llaah, Allah haddaad ka cabsataan, wixii Allahu idin faray aad la timaadaan, wixii laydinka reebay aad ka hartaan. Waxa layna faray towxiid baa ugu weyn in lagu dadaalo, macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxa layna ka reebayna shirki baa ugu weyn in layska ilaaliyo. Yajcal Allah wuxuu idin yeelaya lakum idinka furqaanan. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu idin siinayaa cilmi iyo xaq baa Ilaahay idin fahansiinayaa, waxa xun iyo waxa san aad ku kala garataan. Qofku isagoo aan cilmi badanba baran, hadduu Ilaahay ka cabsado, qalbigiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa fahan uu ku fahmo baadilka iyo xaqa uu ku kala garto, oo baadilkiina uu isaga ilaaliyo, xaqiina uu ku raaco. Culimada in badan baa sidaa tiri. Awooddaasoo qofka qalbigiisa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala waa cilmi Ilaahay agtiisa lagaa siinayo. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, xakiim buu qofku noqonaya, macnaha qof xikmad laho, wuxuu ku hadlayana waxa ugu saxsan buu ku hadlaya, hadduu wax qabanayana waxa ugu habboon buu qabanaya. Wayukafir Allah waa asturaya cankum idinka xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalihiinniina Ilaahay waa idin dhaafaya. Wayakfir lakum, qufraanka iyo takfiiru sayi'aat, qufraanka sii xoog badan oo qufraanku waxa weeye dembigiina Ilaahay inuu kuu dhaafo, waa dambana aan lagugu soo qaadinbaba, ama booskiisiiba xasanaad Ilahay inuu kuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weye, fadligaasu alcadiimi weyni badan. Waid waqtigii ka waran yamkuru ay kuu maleegayeen dhagar ay kuu maleegayeen iyo shirqool bika adiga rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka si ay kuu xiraan, aw yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka ama ay kuu qixiyaan oo magaalada Maka ay kaaga saaraan. Wayamkuruuna shirqool bay maleegayeen, wayamkurullaah iyagana Allah ayaa shirqool kale u maleegayey oo shirqool ugu maqnaa koodaas lagu abaalmarinayo. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, inta shirqool maleegta Allah ugu khayr badan weye, oo shirqoolkiisa shirqool ka adki ma jiro weye. Aayaddan sababa nusuul bay leedahay. Ee ayaantii nebigu hijroonayay calayhi salaatu wasalaam, maalintii ka horreysay ayaa nimankii reer Maka markay arkeen dacwadii islaamku fidaysa, asxaabtii nebigoo sii badanaysa, awooddiioo sii siyaadaysa, dadkiioo xaqa qaadanaya, Abu Taalibna markaa waa geeriyooday. Waatuu nebiga aada u difaaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid macnaha bini aadan oo nebigii ka hor joogtaa ma jidho. Daarunadwa guri la oran jiray oo guriga baarlamaankeenoo kale ah ayay nimanka reer Maka odayaashoodii dhan isugu yimaadeen, iyagoo ka tashanaya Maxamed see ka yeelayn, ninkan see ka yeelayn, ila nebigu inuu yahay ma rumaysne. Shirkii nin odayaa ka soo qayb galay oo aan la garanayn, hal mar buu iridka soo istaagay. Warkee tahay baa layidhi. Waxaan ahay buu yidhi nin oday aho reer Najdi ah, Najdi baan ka imid, waa dhinacaas Riyaadii hadda ay ku yaaleen, halkaasaan ka imid buu yidhi. Waxaana idinku imid taladiinaan maqlay, waxaan rabaa talo inaysan idin seegin. Ninkaas Ibliis buu ahaa, laakiin qof bini aadan isu soo ekeysiiyey. Soo gal baa la yidhi. Shirkii baa bilowday, hala taliyaa la yidhi. Nin baa wuxuu soo jeediyey ninkan aynu xabsi gelino, aynu xirro, sidii shucaradii shaacir weeye, sidii shucaradii hore ay u dhinteen ayuu u dhimanaya, waa ka raysanaynaa markaas. Ibliis baa hadle, wuxuu yidhi waxaase ra'yi ma aha, rabbigiisaa furanaya, ciidan buu haystaa, hal mar baa laydinka dhex saaraya, dabadeedna wixiisii buu sii wadanayaa, waa idinka tegayaa, ciidan buu soo kaxaysanaya, waa laydinka adkaanaya. Waxaa ra'yi maa, ra'yi kale keena. Nin kalaa hadlayo wuxuu yidhi war aynu iska saarno, aynu iska qaxino, albaabkaynu u furno, naga tagaan dhinaa. Ibliis baa hadlay, wuxuu yidhi kaasina ra'yi maahaniyo, ninkan waad aragtaan sida codkiisu u macaan yahay, dadka siduu u soo jiidanayo, fasaaxadiis, hadduu idinka tago carab oo dhan buu intuu soo kaxaysto maalin baa laydinku amaagay. Abujahl ayaa hadlay, ninkaad garanaysaan oo laciinka ah, maanta o dhan buu fekeray. Wuxuu yidhi tala anaa haya, 100 wiil baan soo kaxaynaynaa iyo laf kastoo Quraysh ah wiil baan ka soo kaxaynaynaa, seef baan u dhiibayn, hal mar Maxamed seefaha lagu kulmiyo. Reer Bani Haashim ciday dhiig u raacdaan iyo ciday la dagaalamaan awood uma laha, ileen Qurayshna miyay la dagaalami karaa? Reer Bani Haashim waa qoys, markaasi mag ogolaanayaan sidaa aan yeelo. Ibliis waa qoslayo, wuxuu yidhi ra'yi waa kaas, taladu waa taas, talo kale ma jidho. Go'aankii baa la go'aamiyey, ciidankii baa la diyaariyey. Haddee iyaguna makri bay maleegayeen.
Makri kooda ka sarreeya, kooda waxba aanu noqonayna, Ilaahay baa u maleegayay subxaanahu wa tacaala. Markiibaa Jibriil nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wixii oo dhan buu uga warramay. Caawana gurigaaga ha ku baryin baa layidhi, hadda dhaqaaq, hijradii bilow. Amarkii baa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, waa isagii dhaqaaqay. Habeenkiina gurigii wuxuu seexiyey Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Nimankii gaalo ahaa waxa gurigii waa tii isweer laga qabtay habeenkii, layeen yuusan ina dhaafin saaka. Goortii waagi bariyey baa daldalooladii la eegay, mase qof baa hurda. Gurigii baa lasoo galay, mase Cali baa hurda radia Allahu tacaala canhu. Nabiyullahi Maxamedna shala gale buuba tegeyba calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu galay gebigiibuu ku jiraa. Mise dheer weeyo, iyagii raadintay galeen, Ilaahay ka indhasaabay subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka Ilaahay ka warramay. Waid waqtigii ka war yamkuru ay maleegayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, dhagar ay kuu maleegayeen oo maxay ahayd? Liyuthbituuka, nin baa soo jeediyey in lagu xiro, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, nin baa soo jeediyey, aw yukhrijuuka, inay ku saaraan oo magaalada ay kaa cayriyaan, nin baa soo jeediyey. Laakiin taa dhexay qaateen, aw yaqtuluuka. Wayamkuruuna, dhagar bay maleegayaan iyagana, wayamkuru Allahu, Ilaahay baa dhagar u maleegaya subxaanahu wa tacaala, oo dhagartooda Ilaahay ka abaalmarinaya. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, inta dhagarta maleegta Allahka ugu khayrka badanoo dhagartiisa cid macnaha ka kici kadhaa ma jidho wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.